Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump wuxuu taagan yahay "I didn't make a mistake", wax dembi aan gala ma laha. Maxaa dembigaa lagu haysta uu yahay ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaas oo kale faylashan horta sabab loo soo daayay, yaa soo daayay? Soomaaliya oo weli ku dhegan Israa'iil, tan waan ka hadli doonaa. Xamaas oo Israa'iil u digaysa, maxay uga digaysaa saacaddan ayaan ka hadlaynaa. Iiraan oo wax goconaysa taaganna, Israa'iil ba way haystaa, maxaa anaga lanagu diidayaa? Iyo Maraykanka oo raba hadda weliba Israa'iil oo cadaadinaysa dhe, Maraykanku ma ahane, war xilligii aan ka faaidaysan lahayna la joogaa iyo wixii lamidka ah. Sacuudiga, Imaaraadka oo xaaladooda ay marayso ganacsigii xataa hadda inay saameyn ku yeelatay siyaasaddii. Waxaanse ku bilaabeynaa weerarkii maanta ka dhacay safaaradda ama qunsuliyadda ama meeshii diblomaasiyadda ee Maraykanka ee ku yaalay ama ku taalay Ciraaq. Waxa ay safaaradda Maraykanka sheegtay Ciraaq ku taalla in lasoo weeraray, weliba weerar waxay ku tilmaantay adiga waan xakameynay. Sidaas oo kale weerarkaasi waxaa la yaab kale marka inuu dhacay Maraykankaa sheegay, meesha uu ka dhacay in meeshooda ay tahay ayagaa sheegay, macnaha Ciraaq uu ka dhacay. Waxay leeyihiin dowladda Ciraaqna waan gaarsiinay. Yacni dowladda Ciraaq wax haba yaraatee war ah kama hayso wixii waddankeeda ka dhacay, gaar ahaan safaaradda ka dhacay weerarka marka iyo qaraxa oo ay ku tilmaameen mid adiga markiiba la kontroolay oo la qabtay. Ma wax banaanka oga yimid oo lagu soo tuuraa mise wax gudaha ka dhacay, cid taqaana ma lahan. Laakiin nacam, weerarka inuu dhacay ay safaaradda sheegtay, dowladda Ciraaqna ay gaarsiisay inuu weerarka dhacay, under controlna uu yahay, ay controleen. Ta halkaasaan uga tagaynaa. Imaaraadka ayaa waxay ka carootay kana baxday kulan ay isugu imaan lahayn ganacsato kala duwan. Caadiyanna sanadkiiba mar ayaa lasoo bandhigaa kulankan. Marka wuxuu ujeedadiisa ay tahay oo lagu soo bandhigayaa arrimaha difaaca iyo wixii lamidka ah. Asal ahaan marka kulankan uu dhacayo, ujeedada ka dambeysa waxa weeyaan in waxyaala cid walba ay kusoo bandhigto awoodeeda iyo waxa maalan ay haysato. Sidaas oo kale waxaa la isaga khishtaa oo yani o diyaaraddaas oo qofka haystaa marka ama dowladdaas waxay samaysay gantaalkaasi iyo kada inaan ka iibsano iyo qalabka noocaas oo kale iyo almuhim technology ha noqoto, wax walba military ku saabsan ama difaac ku saabsan ayaa lagu soo bandhigaa. Marka Imaaraadka shirkadahooda ee difaaca ee ka qaybgeli lahaa oo weliba qornaa kuna casuumnaa inay yimaadaan ayaa hal mar un waxaa laga war helay inay ka laabteen, ay ka baxeen. Arrintaas idaacadaha Sacuudiga aaday u falanqeeyeen. Dabcanna sabab ayagaaba u ahba, maxaa yeelay idaacadaha Sacuudiga ayaamahan oo dhan waxay wadeen weerar ay ku goobanayeen Sacuudiga Imaaraadka, sida ay Qatar shaydan oga dhigeen oo ay ugu goobteen oo ay dheheen xataa waa wcello, macnaha aabbahooda ilan waa isa wada dhasheen Khaliijka dadkan ku noole, Sacuudiyaan ha ahaadaan, Imaaraat ha ahaadaan, Qatar ha ahaadaan, yani Baxrayn, waddamadaas yani waa dad adiga isku abtirsada. Marka waxay soo istaageen Qatar maba ahanba yani saas oo kada yani wix la midka ah meeshaasaa laisla gaaray. Hadda Imaaraadka ayaa arrintii ku socotaa, Sacuudigana saxaafadooda afuufaysa. Dhinaca kale Israa'iil waxay doonaysaa in aada focuska loo saaro Maraykanka wadahadalka uu Iiraan la galaayo hal arrin oo ah sawaariikhda. Ujeeddada Israa'iil macnaha ama ujeeddada Maraykanka uu rabo inuu kulankan dhaco nuclearka iyo uraniumka wixii la midkaa weeyaan. Laakiin Israa'iil waxay doonaysaa halkaaba intaanan gaarin horta halkan kuwan aan ka hadalno, maxaa dhibtaanu noo gaarsiiyey ama noo geystay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iil waxay gocanaysaa ay taagan tahay Iiraan sawaariikhda waa in macnaha laga qaadaa, macquul ma ah. Bal ku darso saxaafadooda waxay leeyihiin Maraykanka eedeynayaan oo ay leeyihiin macnaha siday ku dhacaysaa in Maraykanka uu ku laabto wada hadalka Iiraan uu la galaayo hadda weliba on yani waxay ku jirtaa at its weakest point, yani meeshii ugu tabcaansanayd, awood ma lahan haddeertaan. Iiraan ayadaa tugtamaysa, Iiraan dadkii gudaha ku kacsan. Marka hadda in wadahadal lagu laabto ma ahayn, hadda in la weeraray ahayd, hadda in la garaacay ahayd. Yani saxaafadda Israa'iilna arrintaasay shidayaan. Ama Iiraan maxay gocanaysaa marka? Waa kana.
Israel's expansionist project requires that neighboring countries be weakened.
Wuxuu leeyahay siyaasadda Israa'iil ee isballaarinta ah waxa ay sheegaysaa in waddamada deriska ah ay noqdaan kuwa tabcaan ah oo waxba aanan haysan, yani daciif ah.
Militarily, technologically, economically, and socially.
Dhinac walba.
So that the Israeli regime permanently enjoys the upper hand.
Si oo mar walba u gacan sareeyaan.
Under this project, Israel is free to expand its military arsenal without limits, including weapons of mass destruction that remain outside any inspection regime.
Israa'iil Ayadoo xaaladdaa marka doonaysa in dariskeeda dhan daciifa u hada, iyadana ay quweysato, waxay haysataa wax walba oo technology ah, hub walba ay haysataa, ayadoo weliba haysata hubka wax burburiya ama gumaada, cid daawanaysa ama cid macnaha yani arrintaasi controlaysan aanan jirin.
Yet other countries are demanded to disarm. Others are pressured to reduce defensive capacity.
Saas ayadoo ay tahay Israa'iil xaaladda ay ku sugan tahay, saa u awood badan tahay oo hubka xataa khatarta ay haysato, ayaa dowladaha kale waxaa lagu pressure saaraa oo la rabaa in lagu qasbo inay hubka dhigaan.
Others are punished for scientific progress.
Weliba loo ciqaabaya xataa cilmi ahaan, scientific ahaan inay u horumaraan.
Others are sanctioned for building resilience. Nobody should be confused. This is
Xataa waa la cunaqabataynaya. Almuhim, Iiraan waxay gocanaysaa, ay leedahay macquul ma ahan in Israa'iilna loo daayay sidan ay tahay inay awoodeysato in waxa ay hesho, annaga in macnaha sidaa xaaladdeena ay ahaato. Inta Xamaas ay maanta ka hadashay iyo digniinta ay jeedisay, horta digniintaasi waxa weeyaan Israa'iil weeraradii ayaamahan ay waday, 20 qof oo caruur ay ku jiraan ay Israa'iil dishay. Xamaas waxay leedahay marka socoshada arrintan ay Israa'iil iska soo qaadayso, weerarka duqeyntan ay samaynayso, waa dagaalkii inuu socdayna xusuusinaysa, ay noo sheegaysaa. Ha ka digtoonaato haddii arrintan ay socoto in dagaalka uu soo laaban doono, ha ogaato. Waa goodi Xamaas ay u goodinaysa Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya weeraraysigii oo Aljazeera siiyey, bal in yar isagan aan ka hadalno. Dabcan Soomaaliya yani marka qaarkiis waxaad dhahaysaa Etoobiya say u daba dhigatay oo kaleetan Israa'iil u daba dhiganaysaa. Etoobiya weliba gaar ahaan ciddii xusuusta xusuustee, meel alla meeshuu la tagi karo madaxweynaha la tagay, habeen iyo maalin telefishinadoo saarnaa, asagaa lugtiisa telefishin inta ugu tago wareysanaya macnaha ama warbixin bixinaya. Hadda tabtii ay ku socotaa waagii arrinta ay bilaabatay ilaa haddeertan Israa'iil lagama harooyo. Xaaladda Israa'iil iyo Etoobiya ma isku mid ba? Dabcan isku mid ma aha, laakiin Israa'iil jabhado badanaa ku furan. In Soomaaliyana ay ku furto naftirkeeda waxay keenaysaa waa maxay? In waxyaalo badan ay xoogaa hoos u dhigto, adiga carada intay dejin karta inay dejiso. Macquul ma taha inay samayso? Dabcan maya. Dan ma ugu jirtaa haddeertan inay kii heshiiskii Somaliland la gashay ay hore u socodsiisay iyo kada iyo way ugu jirtaa, laakiin ma samaynaysa oo dardargelin ma jirtaa? Ma muuqato ilaa hadda inta la leeyahay, laakiin nacam, akhbaaraad soo baxay waxay sheegeen in hoos hoos wax ay ka socdaan. Tan halkaasaan uga tagaynaa. Trump aanu imaano iyo raaligelin ma bixinayo. Horta intaanan mise kaa ku bilow, nacam, cafwan.
If Republicans are calling on you to apologize for that post, is that something you're going to do?
No, I didn't make a mistake. I mean, I look at a lot of thousands of things.
Waa maxay horta waxaan raaligelinta uu diiday inuu bixiyo? Waa tow soo saaray Obama iyo xaaskiisa Michelle oo halkan wejigooda caadiga ah, inta kalena daayaro ka ah. Sawirkii adiga muddo ku jiray page-kiisa, dood badanaa dhalatay, aadaa loo cambaareeyey, kadibna waa laga saaray. Kowdii way diiday inay ka saaraan, kadibna way ka saareen. Hadda waxaa lagu haystaa marka maadaama meeshiisa ay tahay oo ayna ka hadleen kana saareen, raaligelinna ma ka bixinaya. Wuxuu leeyahay aniga I didn't make a mistake, wax dembi ah macnaha khalad maba aanan gelinba, maxaan horta raaligelin bixiyaa? Qofku marka uu khalad galo ayaa raaligelin ma bixinaya. Marka ma wax dhicin uu leeyahay aniga wax khalad aan galay waan eedeynaya, yani waxaas inay dhacaan ma ahayn, laakiin ani khalad ma gelin. Arrintaasi dabcan sida lagu fasiray waxay ahayd in la rabo feelashii Epstein in lagu khariyo, laakiin horta feelashaanay halkee ay ka yimaadeen? Maxaa haddase keenay? Nacam, akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan Israa'iil waxay doonaysay, rabtaana ilaa haddeertaan, in Iiraan la weeraro, arrintaa Maraykanka uu sameeyo. Maadaama marka Trump administrationkiisa ay diideen inay sameeyaan, feelashii sababtaasa loo soo saaray. Weliba u fiirso, qaybo badana laga jarjaray. Ujeeddada waa maxay? Si Trump looga nixiyo, waa kan oo lagu fadeexayn doonaa, weliba dhulka lagu dhigaya, weliba waxaan soo saarayna waxyaalo la yaab leh intaan hordhacun weeyaan. Gal dagaalka Iiraan ma geli weysay? Waa diid soo mahan borsmiindo xogaagaan soo dhignay. Arrintaasi marka maxay keenaysaa? Bakdin. Ayagana marka Trump iyo kooxdiisa waxay sameeyeen ayaga inay isboojayaan oo yani dhinac kale dadka u diraan. Xaaladda marka Maraykanka waxay ka socotaa ama waxaa jira ayaga Israa'iila si hoose isu cunaaya. Intaa intii ugu dambeysay.